Waayo, waxay og yihiin inay gabadhani dalqada tustay, dalqada aa marka la yidhi gudaha la tusay. Hadda kabacdina walaal, sariirta waxa ka dhaca noo soo gudbi baa laleeyaho, daasadaha iyo sacabka waa la daba wadaa. Walaal, binti baa laii sameeyey, binti. Inantii binti mayna hayn, inantii bintida binti oo martuu binti soo yahayna waa binti fiican weeyaan. Ood odhanaysaa bintiba hadday dhir heshay, aniguna waan helayaa. Daahir Calasown waxaan leeyahay oday weyn baa tahay. Anigu odaygaasaan arkay isagoo caayaya inanta yar. Adigaba dhaqan xumaa lagugu daawan jiray. Soomaalidu dhaqanka xun iyo haddii maanta looga sheekeeyo laba waxba laba riba dabka isa saaraysa haddii la yidhahdo, adduunyada way wada dhegaysanayaan. Sexual frustration baa haya, waa dad buka oo qalbada ka buka weeyaan, oo sariir iyo maxaana loo sheegay wixii qariya qariya la dhihi jiray yaraantoodii oo dhan bay jecel yihiin. War maxaad halka ka qabanaysaa? Gabadhaa kiinshilgii gashan buu daawanaya maanta dhan. Laba libaax baan u diyaariyey, style aan u diray. Laba libaax baan istaahilay walaal kuu soo diraya. Male maxaa la yidhahdaa, meelahana waa kaa difaacaya. Naagahana kala garo. Anigu waa wataa baan leeyahay, hore u soco inan taayar, waxaan leeyahay hore u socoto.
Bustaalow, ninkan qanjaha weyne meesha kuu yaala iyo gabadha Astaahila, anigu horta haddaan iraahdo waa ka hadlayaa sheekadooda bilow ilaa dhammaad, waa ila khalad.
Malyuun, maama malyuun, maama malyuunyada weydiisanaysaa, weydiiso luuqoo yaragal maama malyuuna dheh, saa calankaagana u qaado. Geesiyad geesi dhashay baa tahay baan ku leeyahay. Hore u soco inaad artay macani. Anigu mid baan idin tusayaa. Inta aad inan yar oo maaragtay ay ku mashquulaysaan miskiinada, wallahi waa miskiinada, ma garanaysaa? Qalbi wanaagsan iyada in lagu mashquulo maaha. Waxaad ku mashquushaan dadka sacabatumaya. Waa haddii ay kasoo horjeedaan oo xaq ka tahay. Hadday kasoo horjeedaan oo xaq ka tahay gabadh maaragtay lugaha wiilkaa ka dhunkanaysa oo sujuudaysa iyo wiilkaasoo gacanta lugta isaguna kor soo yaro qaadaya dhac, afka hoosaa ugu yaro dhufanaya dhac, iyo labada isxambaaraya, haddii kasoo horjeedaan may daawadeen. Soomaalidu way rabaan, Soomaalidu way u sacabatumaysaa. Dumarku waxay ugu sacabatumayaan baan kuu sheegayaa. Eeg, anigu meel badan baan ka eegayaa oo waxaan ka eegayaa xagga maaragtay waxaan ka eegayaa shakhsiyadda oo kale, inaan filter lahayn oo kale. Sababahaasaan anigu markaa u taageerayaa. Eeg, dumarka badankoodu laakiin waxay u taageerayaan baan kuu sheegayaa. Naagta Soomaaliyeed waa bahdilan. Naag Soomaaliyeed cid ka bahdilan oo adduunka maanta joogtaa ma jirto. Soomaali naag haddii la yidhaahdo waa bahdilan. Dumarnimay ka dareemaysaa Istaahil, soo moogid? Waxay ku dareemaysaa naagnimo ayay Istaahil dusheeda ku dareemaysaa. Waa sababtay ugu sacbatumayso. Waxay u daawanaysaa ee 15 million ay u daawanaysaa Istaahilay hore u soco Istaahil, maasha Allah walaada. Wax weeyaan, waxay og tahay Istaahil inay dalqadeeda aragto oo inay Istaahil ma tuhmayso, tartan kulama jirto. Eg, Istaahil lama tartamayso. Istaahil cid tartan kula jirta maanta ma jirto oo dumarka Soomaaliyeeda way u sacabatumayaan, waayo waxay og yihiin inay gabadhani dalqada tustay, dalqada aa marka la yidhi gudaha la tusay. Hadda kabacdina walaal, sariirta waxa ka dhaca noo soo gudbi baa laleeyaho, daasadaha iyo sacabka waa la daba wadaa. Walaal, idhegayso, waxaanay taabanaysaa relatable bayna ku dareemayaan. Iminka sidan ay raalliyada u tahay maaragtaa, way sameeyaan walaal, raalliyow noqo, ninkaaga laguhiisa dhunko. Imisaynu maqlayni oo ku dhagabeelnay? Way sheegayeen, weligoodba way sheegayeen, wayna rabeen inay wada sameeyaan Istaahil, laakiin iyadoo ficilay samaynaysaa, iyadoo ficiloo arag itaabsiiya. Eeg, iyagu sheekay barteen, iyagu luuqay ku sameynayeenoo 40 shandadood iyo 40 disti baa mid walba madaxa ugu xidhan, stress baa mid walba ku jira. Iyadu laakiin real life u samaynaysa. Waxay tiri adduunyadu waa maalin yar, intii loo soo sheegayay inka badan ma taqaano, intii unbayna ku dhaqmaysaa oy dhacag gacantii gelinaysaa. Waa taa ninkeedii bay kaanta ka dhunkatay, kamana xanaaqsana, hoostaasay hahaha ka wada leeyihiin. Ragguna waa la mid. Eeg, ragguna waa la mid oo iyaguna waxay leeyihiin wallaahi bilahi maasha Allah, gabadh saa noo leefleeftaan rabnaa. Waa bulsho munaafiqiina oo ku heshiisay inay daawadaan gabadh ay u maaragtay ay doonayeen marna inay bahdilaan, marna ay jiitaan, marna wax u sheegta, ay u sacabatumaan bay rabaan. Haddana iyagii laftirkoodiiba intay afka gacanta saaraan, waa naagtii maaragtay berigii intay nin qaawan aragtay bay shanta farood saa u kala fogeysay, markaasay midba dhexda ku eedisay, tiri Allah naa naga qariya, muxuu na tusay ninka, naa naga qariya. Soomaalidu waa kuwa naa maxay Istaahil na tustay, hoogayoo baay, nama nin bay lugaha ka dhunkata, naaya naagtu way dhaqan xuntay. Istaahil goorma idin tiri alshariifiyo sheekhiyaan ahay anigu? Istaahil maalintii kow timid binti baa laii sameeyey, binti. Inantii binti mayna hayn, inantii bintida binti oo martuu binti soo yahayna waa binti fiican weeyaan. Markuu yahayna binti fiican maaha, binti fiican haddaabay fiicnaatay Istaahilo walaalo. Ninkii baa caburinaye, hadda nin kalaa caburiyo, wuxuu ka tiradaa ma seeda xabi xaaji, ma seeda, ma seeda, ha sheegin hadduu yidhahdo way socaysaa. Middaa ma ta daayaa, waa ta daynaya, middaa waa ta daynaya. Inantii ma binti aad u sacabatumayseen maanta, ma mar nin ay heshay baad ka yaraasaysaa Xalimoy, ood odhanaysaa bintiba hadday nin heshay, aniguna waan helayaa. Ducaysanayaa gacmaha Ilaahay kor u taag gawdhi.
Inanta ka fuuqa baan leeyahay. Anigu waxa weeyaan inuu qofka bini'aadanka farxadiisa iska dareemo. Iyadu farxadeedaas iska wadataa, waxeedaas iska wadataa, sheekadeedaas iska wadataa. Ninkeeda marna way xambaaraysaa, wuu ka yara lafa yaryaryahay, marna kor bay u qaadaysaa, marna dhulka ku dhufanaysaa, marna way jiidaysaa. Warna guursana way tiri oo runta u sheegtay, waxay doonaysa bay sheegtay, oo waxay tiri: "Waxaan doonaya wax saa ii qadqaadaan doonaya, wax jiidaan doonaya," wax saa waxay rabtay way sheegatay. Naagta sheegan kartaana ha sheegato, naagta aan sheegan karinse, walaal, sacabatun oo viewska markay timaado viewska u tun oo shaashada u qaraac oo Allah anigu waan ka khatarsanay wallahi istaahil anigu dareen oo dumarnimo ku dul dareen. Walaal, waxaad ku dul dareentaa inaad superior tahay ku dareen. Waxaad ku dareentaa inay beneath you tahay oo aad ka ruwaydsan karayso, ku qosli karayso. Adigu personality isku samayso oo shakhsiyad ku dul dareen. Walaal, waxaad u wadataan waa ku fahansanayay. Okay, maadaamaad shakhsiyadda ku dul dareemayso, gabadhaad shakhsiyadda ku dul dareemaysay ma viewskeedaad ka xanaaqaysaa? Kama xanaaqaysid. Kulli waad u wada sacbatumaysaan. Daahir Calasown waxaan leeyahay, oday weyn baa tahay. Anigu odaygaasaan arkay isagoo caayayna tayar. Oday weyn baa tahay, maxaa aniga la ii daawan waayey? Binti baa tahay adigaba dhaqan xumaa lagugu daawan jiray. Soomaalidu dhaqanka xun iyo haddii maanta looga sheekeeyo laba waxba laba riba dabka isa saaraysa haddii la yidhahdo, adduunyada way wada dhegaysanayaan. Sexual frustration baa haya, waa dad buka oo qalbada ka buka weeyaan, oo sariir iyo maxaana loo sheegay wixii qariya qariya la dhihi jiray yaraantoodii oo dhan bay jecel yihiin inay dhegaystaan. Waa dadka gidaarada dadka dhegaysta. Yurub markii la yimiday way ka yaabeen, gidaar kastay saa u dul istaagi jireen. Jorr qaar baa kuwa meesha dabaasha maaragta, meesha dabaashay tegi jireen iyagoo jaakada waaweyn gashan. War maxaad halka ka qabanaysaa? Gabadhaa kiinshiligiin gashan buu daawanaya maanta dhan, xirif xirif xirif. Hadda waxaa lagu jiraa samar, waa 20. Dadka qalbiga ka qooqan weeye walaalo ee buka, waa dad xanuunsan. Marka adiguba dhaqan wanaagsan maad haynin, Daahirow. Inanta yar dib uga deg baan kuleeyahay, waayo adiguba dhaqankii waxaad leedahay way ila fahantaad leedahoo dadkii sida loo soo jiito Soomaaliyeed bay taqaanaa baad leed ku haysataa. Walaal, laba libaax baan u diyaariyey, style aan u direen. Laba libaax baan style walaal kuu soo diraya. Male maxaa la yidhahdaa, meelahana waa kaa difaacaya. Naagahana kala garo oo dumarka waxaad ku nacday waan ku arkaa. Naagaha kugu dul dareema maaragtay inay superior yihiinoo kugu dul dareemana waad ka fahantay, waad iska eriday. Ninkaagan iyo adiguna isxambaara, annaguna waa idin daawanaynaa. Warku intaasu ku jiraa, annaguna waa ku daawanaynaa, waana sacabatumaynaa. Loof aniga loofka igu ogow. Odaygaa Daahirna waxaan leeyahay, odaygii ugu horreeyey weeye 60 jira ee noo keenay, maxaa la yidhahdaa, islaantii tiri layma dhunkan. Eg, waa lay kufsado, layma dhunkan buu keenay. Waxuuna wax keeni ma jirto. Miyaadan barnaamijyadu keena aydaan arag? Maanta barnaamij isaga ka khatarsan bay iyadu keensatay. Iyadoo binti bay keensatay, bintidaa isagu keensan kari waaya. Cadho binti ka dhacday weeye walaalo, cadho binti ta dhacday. Marka anagu idiin sheegi mayno, anigu waa wataa baa leeyahay. Hore u soco inan taayar, waxaan leeyahay hore u socoto. Lugtana haddii iska soo meedho, beritoolana ha u sheegto, tiraada soo meedh, habeen dambena ha inoo soo geliso isagoo dabagaab gashan oo meeshaa fadhiya oo marna qaadaysa, marna dhulka ku dhufanayso. Inaguna waa wada daawanayna, waan sacbinayna, laakiin baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabaada. Soomaalida ha iska dayso. Waxan waan kasoo horjeednaa iyo annagaa u sacbatino oo buunbuuninoo daawana, ha iska kala dayso walaal. Baktiga waa la wada cunayaa, fuudka bes lama cabayo. Waa la diiday, waxaa waa la diiday walaal. Ma fahantay? Dumarnimadu ha shaqaysaan leeyahay. Inantaasi waa dumarkii Soomaalida ahaye saxda la garanayay, raalliyada ahayd weeye. Gabadha raalliyadana waxaan leeyahay anigu calanka Dumarland noogu dhiibaana, madaxweynaha Dumarland weeye.
Hahay, taasina waxay ahayd Asma Daa'us oo garab istaag u samaysay Style. Horta waan idin salaamayaa oo mustaalow ninkan qanjaha weyne meesha kuu yaala iyo gabadha Astaahila. Anigu horta haddaan iraahdo waa ka hadlayaa sheekadooda bilow ilaa dhammaad, waa ila khalad oo wax maanta lagu taageero oo iiga muuqdo ma jirto, dhaqan hadday noqoto, diin hadday noqoto. Laakiin aniga Astaahil waan ka dhacayaa. Astaahil waxaan oga dhacayaa, Astaahil waa gabar miskiina, waa gabar, maxaan ku yidhahdaa, qofkii caqli laho intuu meel qolkeeda fariista, wejigeeda si fiican u fiiriyo, 10 daqiiqa la fadhiyo, wuu fahmayaa Astaahil inaysan gabar oo wax badan ka khaldayin ma ah, laakiin gabar haddana oo miskiin oo syndrome qabta inay tahay waad ka garanaysaa. Meeshan badweyntan internetka anagii dadka caadiga ahaa, maxaa la dhahaye, iyadu waa iska waa qof caadi ahe, kuma xadgudbaya, xadgudub igama ahee, laakiin dadka iyada ka waaweynaayo ka waaya aragsanaaba ay ku milmayaan, ay ku dhex dhibaatooyin kaga imaadaan, way kusoo dhexdhacday, wayna ku dhiban tahay. Runta markii laga hadlaya gabadhaas, wallaahi ehelkeeduna way ka fog yihiin, taleefon internetlana way haysataa.
Caqligeediina uma kala qaybsano. Maxaan ku idhaahdaaye, wax maanta wax ka qaban karo Ilahay inta mar, laakiin wax ka qabasho way u baahan tahay. Saasaan oga dhacaayo. Horta gacanta ma gelin karo oo ayada waan ka dhaca, laakiin ninkan qanjaha weyn ee gabadhan caanka caannimada ku raadinayo, oo markii horena markii ay u imaanaysana wuu khaldanaa, hadda lafteeda siduu ku guursay way khaldanayd. Oo hadduu nin caqli leeyahay oo ayada caqli uu ku dhaamo oo raganimo uu leeyahay, uusan dayuus ahayn, gabadha inuu guursado waa caadi. Inay jacaylkani waxaan uu jilay ana caannimo inuu ka raadinay ila tahay aniga ahaantiis shaqsiyan sidan ka aaminsanahay. Laakiin hadduu nin dadnimo oo iyada ku dhaamay uu caqli leeyahay, gabadha wuuna guursan lahaa. Ayronto labadoodu laba qof hadda la yaqaano way soo fariisto, dhihi lahaa gabadhii waan guursan si sharaf leh. Laakiin gabadha markii horena uu meelaha ku jijiiday, marna uu gurigiisa ku hayay, markii dambena uu sida khaldanaya 35-ta qof, 35,000 uu markhaati intuu oga dhigay halkaa uu soo fariisiyo, ayadii waxba dhaamin, waxba ka bedelaynin. Walaal, meeshan waa khalad ee khalad lagu sii daro, waa cusbiyi wax lagu sii waro cusbiyey. Saas ani kule ila tahay. Ficilka ugu dambeeya hadda aad ka hadlaysa, sawirkan ay lugaha ka dhunkanayso, horta sujuud ma aha, dadkiina isku khaldin, sujuudka ma aha, laakiin way dhunkanaysay. Lugaha oo la iska dhunkado, anaad ayadoon gabadhan aan u soconin, astaal waxaan jeclay intaan ka dhici karnaan ka dhaca, laakiin si general ah in ninka lugaha laga dhunkado maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa romantic horta ma aha, laakiin markii laga hadlaayo waxay ka u muuqataa baarinimo iyo qof abaal kugu laho oo aad abaal celinayso, aad abaalkiisii meel dheer intuu kula gaaro qof aad qiimo kula Raalinimo haa, bay ka turjumaysaa.
Raaliyanimo, raaliyanimo, raaliyanimo aan kugu daray.
Marka haddii niyan meel anigu way kaga soo aroortay ma arag. Waxaan arkay hooyada in ay jannada hoosteeda ay taalo, oo qofka haddii lagu yiraahdo hooyadaa jannadaada hoosteeday taalaa, haddii hooyada jannada cagaheeda hoosteeda inaad dhunkatid oo jannadii ka raadiso waa wax macquula, diintuna way sheegtay. Maxay ahayd? Aljannatu taxta ummahaat aqdaam ummahaat, xadiiska wuu jiraa. Xadiis kale oo inuu saxiix yahay inuu daciif yahay aan kala garanaynin, oo maxaan ku idhahdaa uu dhahaayo Nabi alayhi salatu wasalaam, haddaan awoodo qof u sujuud inaan qof dhihayo, qof haddaan ma dhahayo qof u sujuud, naagtan waxaan dhihi lahaa xaaska odageeda ha u sujuud. Kaana wuu jiraa inuu de saxiix wuxuu yahayna dee qofkii nagu cilmi yaqaano oo naga cilmiga naga badi hagu soo darsado. Anyway, warkiyo kooban, haddiiba qof loo lugaha laga dhunkanayo oo abaal qof ku lagu leeyahay, dee ninka naagta ayadaa abaal ku leh, ayadaa u dhiig baxda, ayadaa u dhaqanta, ayadaa maxaa la dhahay tafiirtiisii wixii ku abtirsan lahaa u dhasha. Abaal bara iyo abaal buuxaba nimanka annagaa ku leh. Haddii wax lugaha laga dhunkanayana waa in gabara in adiga lagaa dhunkadaa. Laakiin hadduu isaga maanta wax kasta kuu qabta, ani waxaan aaminsanahay ninkaan nin raganimo leh, ninka ugu fiicane maba lahaya haddee waaba raaraadinayni kaase maba had baryahan maba jooga, waaba fara ku tirise. Haddiiba nin fiican uu yahay, uu maxaan ku irahdaayey mas'uuliyaddiisa kasoo baxo, reerkiisa uu farxad geliyo, gabadhiisa heerka uu la gaaro, nin waajibkiisu gutay lagu soo koobay. Laakiin markii loo barbardhig hadday noqoto abaal, hadday noqoto, dee annaga abaal nimankan ku leh. Naa gabadha markii ilmo lagu soo qalo waa aragteen, xoogaaga sidii hore kuma soo noqonayo. Inta halkan lagaaga bilaabo maxaa la dhahaaye manqas baa dhinaca kale lagugu geynayaa. Maalinkii ilmo lagugu soo qalo awooddaada ma soo noqonayso. Abaal annagaa ku leh. Ninkana haddaa wax laga dhunkanaya, naagaha loo baahan lugaha laga dhunkado, taas aan ugu aaminsanahay. Diiniyana ma aha. Hooyadaa macaan lugaha ka dhunko, jannada meeshaasay taalaa, ayada dhunko. Laakiin ninkan waajibkiisu gutay. Haddaa abaal iyo wanaag weyso, dee walaalay naagnimada danahaaga kaleeto ugu abaalgud. Laakiin waa foorarsanaa, lugaha ka dhunkanaa. Yaa asaal keliya ma ahee, kuwa lagu dhaqana waa arkaya. Ani gabar Jabuuti hadda kahor waa arkay laga dhaqayse. Walaale macaane, anigu ninkan hadduu wax kuu qabto, waajibkaagii iyo dadnimadiisii iyo raganimadiisii muujiyey, si kale ugu abaalgud. Laakiin lugaha laga dhunkado anigu dulnimaan u aqaanaa.